Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guutooyin ciidama oo ah kuwii ku sugnaa xadka Canfarta iyo weliba dalka Eritrea ay wadaagaan ayaa lala yahay, kuwaasi oo inta badan loogu tirinayo ama loo malaynayo inay u gudbeen dhanka Eritrea. Inkastoo dowladda Itoobiya aysan wax warbixina ka soo saarin, haddana saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa inay ka hadasho wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya. TPLF ayaa sheegtay iyo guud ahaanba maamulka Tigreega inay xidhiidhkii u jareen maamulka Abiy Axmed, waxa laga sugaana uu yahay in ay weerar xoogan ku qaadaan Addis Ababa iyo guud ahaanba maamulka ay ku tilmaameen inuu yahay maamul guracan oo ka dhisan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waa siday hadalka u dhigeen. Ee dhanka kale, xaaladda guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa karkaraysa. Dhanka kalena dowladda Eritrea ayaa ciidamadeeda badda waxa ay soo bandhigeen dhoolatus military oo heerkiisu uu sarreeyo, waa dhanka badda, iyadoo oo si weyn loo tilmaamay in ay kusoo biireen maraakiib cusub oo ay kasoo iibsadeen dalalka China iyo weliba dalkaasi Ruushka. Xaaladda ayaa sii laba kaclaynaysa dhankaasi waqooyiga. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa in Oromadii ay banaanbaxyo waaweyn wadaan kadib markii ismaamul magaalo loo ansixiyey magaalada Mooyaale, iyagoo diidan gebi ahaanba in Mooyaale ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena degmo loo ansixiyey gobolka Faafan oo dhanka Oromiya xigta ayay isku gadaameen maleeshiyaadka Oromada, iyagoo odayaashii xabad kala daalay. Waxaana la tilmaamayaa in gebi ahaanba haatan degmadaasi ay go'doonsan tahay oo dhanka Oromiya aad moodo in ay haatan u janjeersatay. Dad aada u fara badan oo lagu tilmaamay odayaal dhaqameed ayaa buux dhaafiyey magaalada Addis Ababa, kuwaas oo dacwo ka dhana wada aan idhaahdee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba maamulka halkaasi ka jira. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba shir oo degdega oo aan idhaahdee qolada lagu magacaabo cunada adduunka ee Qaramada Midoobay ay ku qabanayeen ayaa laga reebay, waxaana uu ku xanibayahay hodheel ku yaala magaalada Addis Ababa. Waa dalba ow yaa kule. Dhanka kalena magaalo 14 sano xor ka ahayd kooxaha dhurde dhurdeeya oo duleedka magaalada Muqdisho oo ah meelihii laga difaacayay ayay maalintii shalay la wareegeen kooxaha aan idhaahday qowleysatada ee ka jira koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaafiicda culculus ee xalay ay ku garaaceen ciidamada Itoobiya magaalada Doolow, iyagoo burburiyay saldhig military oo dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaa ay ku lahayd. Sidoo kalena banaanbax saaka ka dhacay magaaladaasi ayay xabad nool nool afka ka geliyeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi. Waa dalba owyaa kule, wuxuuna dalka Soomaaliya gebi ahaanba u muuqdaa in uu Xasan uu weli aan idhaahdee dadka Soomaaliyeed uu ku haya hagardaame iyo weliba siduu dalka uu ku kala diri lahaa. Haddaba arrimahaas oo idil ayaa dalka Soomaaliya ka taagan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan saacada ka hor waxaa iscasilay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliya Odowa, waxaana lagu bedeli doonaa ninkii horaanba lagu xamanaya ama dowladda Maraykanka liiskeeda ay kusoo dartay ee inuu ka mid yahay kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Waa wasiir TikTok ayaa la tilmaamaya inuu noqon doono taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Meeshani waxa ay noqotay meel lagu kala shaqaysto ama dhiilasha waaweyn lagu kala tuurto, laakiin wax dala iyo dowladnimo toona kama jirto dalka Soomaaliya. Markaan xaqiiqada ka hadalo laftigeeda waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Shidow, soo dhowow bal.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaan rabnaa bal haddii eebbahay kuu samogoliya, horta xaaladda waad aragtaa, Itoobiyana way qasan tahay. Itoobiya oo sii khariban yaa Soomaalidii mindhaal waxay istiraan u malanyeena kaa dambaynine. Soomaalidii oo dee Xasan la degay.
Xasan la degay.
Xasan baa la dego, waa dalba ow yaa kule.
Hay.
Dalba ow Yaa kule wey.
yaa kule.
Magaalo 14 sano xor ahayd ayay dib u qabsadeen bale, waa magaaladii Muqdisho laga difaacay.
Wax la yaab leh, wax laga naxo waaye.
Bal adigu u fiirso.
Cunuga 14 jirka qaan gaadhay ee maanta Al-Shabaab mar kale ay xukumayaan, wax lala yaabo.
14 sano ka hor baa ugu dambaysaa layidhi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka deegaanka unbaa ku sugnaa baa layidhi. Iskuuladii iyo waxbarashadii iyo nidaamkii wixii odil baa ka jiray. Waa magaalooyinka laga difaacay magaalada Muqdisho. Haddana waxay gacanta u gashay.
Nimankay gacanta u gashay.
Haddii Xasan lacag iyo wuxuu raadinhayaa Iyo dhiilal buu ku jiraa.
Ha.
Isaga iyo TikTokba waa labada nin ee waxaa lagu leeyahay Soomaali marka la yidhaahdo ugu hantida badan, hantidii ummadda la dhacay.
Hantida ummadda la dhacay.
Waan u geli doonaa labadaa nin iyo munaafaqada iyo siday dalka Soomaaliyeed u burburiyeen iyo bahdilaada lagu sameeyey magaalada Addis Ababa loogu sameeyey. Xilli waxaa la yidhi dowladaha qaaradda Afrika dowladdii ugu darayd. Fiiri hadda dowladaha dariska sida Uganda iyo qaar waxay u direen marwada koowaad ee dalka, qaar waxay u direen maxaan ku dhaha wasiiro, qaar waxay u direen wasiirka beeraha, waxaasi loo wada diray.
Waan gartay.
Isagii Xasanna waa dhex taagan yahay.
Ha.
Xasan waa dhex taagan yahay, wakaa lagu bahdilay hudheelka maxaan ku dhahay
waa dhex taagan yahay. Dee lagu xayiray.
Lagu xayiray.
Ha.
Igada waa waxa weeyaan maxaan u malay waa nin waa wadaad inkaar qabee.
Ha.
Waxaan u gudbaynaa Ethiopia.
Dhanka Ethiopia. Ha.
Maxaa ugu dambeeyay?
Ethiopia fargood horta way qasan tahay. Xaaladda Ethiopia maxaad moodaa Ethiopia inay wadda aad u xun cagta saarteed moodaa Ethiopia. Sidaad ogsoon tahay dowladda Ethiopia weli abaabul ciidan bay ku jirtaa oo ay ku doonayso dee sidii dagaal lagu baajin lahaa una waqooyiga Ethiopia mar kale ee wejiga labaad ee dagaalka una u qarxi lahayn. Laakiin waxaad moodaa si kastoo ay hataba inaan laga maarmi doonin inuu dagaal dhaco, sababtoo tahay waddada uu ku socdo ayaa wadda keenaysa inay isku horimaad yimaado oo dagaal uu qarxo. Waxaad ogsoon tahay ciidamada Tigraygu inay dhadhaaqyo military oo ballaaran ay wadaan oo dhinacyo badan ah, oo gobolka Axmaarada qaybo ka mid ah ay soo galeen, dhankan gobolka Raaya ay u baxeen, dhankan gobolka Canfarta ay galeen, saaradooda militarina ayna la gabanaynin, ay wataan hub maaragtay dee kii militariga Ethiopia u qalma ah oo shuruucda dalku ayna ogoleen ay wataan, ayna shacabkii ay cabsigelin weyn ku wadaan. Arrintaasi markii ay dhacday, iyadoo arrintaasi ay tahay, ayaa haddana waxay ku dareen in ay leeyihiin gebi ahaanba xiriirkii ayaan jarray. Maamul waxaa jira dowladda federaalka la shaqeynaya oo maamulka ugu dambeeya dee TDF iyo TPLF mayna la shaqeynayn dowladda federaalka, oo dee waa nimankaas go'aankaas ka goosta dagaalka meel kasta ku qaada waaye. Waa nimanka xataa dowladda Ethiopia ay listiga gelisay in hantidooda la xayiro saraakiishii ahayd. Laakiin maamulkii yaraa ee dowladdu ay dirsatay ha, ee xogta inay soo siiyaan ahayd, ee kolba in waxa laga wada hadla xaalad masay tahay in colaadaha laga wada hadlo, maamulkii baa ku biiray xogagii.
General Tadesse,
Maamulka wuxuu ku biiray dagaalyahanadii TDF ku biiray. Generaalkii wuxuu iska soo jaray xidhiirkii, waan jarray, waxaad naga sugtaanna waa reenka kaara. Ya.
Hey.
Generaalkii waa ninkii la dirsaday ee la yidhi nala shaqeey oo shirarka maamulada kasoo qaybgal oo annaga noo dhexee nimankan Tigray Debretsion uu hogaamiyo noo dhexee la yidhi.
Nima rage. Hey.
Yaa wuxuu iska soo jaray xiriirka, waan jaray.
Hey.
Oo maxaad ku jartay? Dadkaygan la dareena, colaad baa lasu diyaariyey, dagaal baaba loo socdaa buu leeyahay, sideen inila shaqayn karaa? Marka waxaa kuwa cad maadaama nimankaasi ay arrintaa qaateen, go'aankaasi qaateen culus, inuu go'aan yahay lagu heshiiyey inay dagaal la qaadayo oo nimanku ay dagaal qaadayaan, dagaalkaas oo ah inay Addis Ababa ku qabsanayaan, uu wejiga labaad ee dagaalka loo bixiyey. Nimankan waxaa la leeyahay dowlado badan baa taageeraya nimanka Tigrayga, dowlado badan ayaa taageeraya. Barnaamij waxaa jira laysku haysto oo dowladuhu u kala tartamayaan oo dalka Ethiopia ah, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa loo ordayay waxaa waaye shidaalka dhoofintiisa in laga wada hormaro. Ethiopia waxay rabtaa iyadoo BRICS ku jirta inay BRICS-ka la tagta, inay shidaalkii dhoofinayso oo badna ay tagto, bad inay tagtay rabtaa, shidaalkana ay dhoofiso, dowladaha quwadda leh BRICS inay qayb ka noqoto. Maraykan wuxuu rabaa shidaalkan inaan la dhoofinin. Shidaalkan hadday dhoofin noqoto, waqti Ethiopia kala tagtay in la dhoofiyo, Maraykanku meesha tago. Maraykanku intuu Ethiopia kala jar, inay Ethiopia intay burburto uu asagu shidaalka iyo dowladda ay noqonaysa meeshaas iyo wax cid ay noqonaysa in la jaalantigaray rabaa.
BRICS waxaaba oga daran ba Chinahan dhuranaya bahasha.
Haa.
Haye.
Chinahan iyo dhaqaalahan la dhoofinayo yaa Maraykanka uga daran. Marka meeshan awoodo ayaa lasku hayaa. Tigraygan waa la riixayaa marka inay xidhiir jaraan, inay tallaabo sameeyaan, inay hub noocana helaan. Dowlado badan baa la leeyahay, dowladda Eritrea lafteeda yaa hub loo soo dhexmarinaya. Eritrea waa dowlad dilaal bay ka tahay Tigrayga. Hadda maalin waxaa la yidhi waxaa soo gaaray intaasoo kun oo taangi baa soo gaaraa la yidhi Tigrayga yaa soo gaaray oon la garanayn, Eritrea xadkeeda laga soo tallaabiyaa la yidhi.
Iyo 250 bahalkii ah, bahashii iscaafkii ah.
Haa, yaa la soo gaarsiiyey. Waxaan Maraykanka ka dambeeya nimanka Tigrayga inay xidhiir tallaabo kastoo ay qaadayaan waxa sameeyaa la leeyahay. Abigiina ogow waa munaafaqad, abigiina waa lala joogaa, waa loo sheekeynaya, waxaa la leeyahay adaanu kula jiraa, waxbana kama jira, dagaal baa la gelinaya Abiy Axmed. Abiy Axmed nimanka dhan kasta way ka mareen oo dagaalka inuu dahato tallaabo hor u qaado wuu ka gagaabsanaya, waxyaaba badan buu ka waweecanaya. Laakiin hadda waxaa la moodaa waqtigeeda in la joogo. Nimankii hadday xidhiirka jareen, dee nimanka way soo dhaaqayaan. Hadday soo dhaaqan yaa hor istaagi? Ciidanka hor istaagi lahaa waa in la helo. Hadda Birhanu Jula ilaa shalay ciidan u daabulaya Walaa waa ciidan koofi casta, meel kaloo loo daabuli male. Axmaaradiina lama geli karo, oo axmaaradii shalay bes waxay sheegeen 9,000 oo askarina gacanta ku hayaan bay sheegeen faanadii. 9,000 oo maxaabiisan haynaa kulaha oo ciidanka dowladda oo u baahan gargaar deg deg, Qaramada Midoobey inay soo gaadhay kuleeyihin.
Cunno waa in la siiyo.
Waa in cunno la siiyo. 9,000 oo askarin gacanta ku haynaa bay leeyihin. Oo gobolka Axmaarada waxaa lagu leeyahay Baxardaar haddii la dhaafo ciidanka waa lala qaba dam.
Waa kuma
Dowladda Baxardaar diyaarada ku ilaalisaa. Ma fahantay?
Haye.
Dalka halkaasi maraya ayaa rag rabaan horta inay xukumaan, rag ayay rabaan inay xukumaan. Marka waqooyiga xaaladiisu waa colaad, waxa la sugaa waa dagaal un. Nimanka haddii xidhiirkiina go'ay, waxa la sugaa waa dagaal. Kolba halku marayana dee ayaga inoo sheegi doona wakaas.
Waan usoo noqon doonaa Xasan oo Addis Ababa ku sugan in xeradii Nise ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Doolow ku taalay in intii la duqeeyo dukum daakum laga dhigay, shacab Soomaaliyeedna meeshaa lagu xasuuqay markay banaan Taliyihii ciidankana la afduubay.
Taliyihii ciidankana la qabsaday, la afduubay.
Xasan markuu ka hadlay ku calaacalayna lagu yidhi us lagu yidhi hadda walle wax kale laguma dhihin, kuuma taalaa lagu yidhi.
Shaqadaada maa lagu yidhi.
Shaqadaada maha lagu yidhi. Bahdilaada intaa leegna waan ka hadli doonaa ee Xasan ku dhacday. Xasan dee lacag buu raadsanaya, bahdilaad waxba kama gelin asagu.
Isagoo shaqaysa ma waxaas.
Tabcashuu raadsanaya Xasan. Xasan Gurguurte tabcashuu wadaaye.
Anu hore aanu dhaha nagu soo celinay laba.
Ha. Tabcashuu wadaaye. Dal iyo dad iyo diin midna kama naxaayo. Waan usoo noqon doonaa isagana. Eritrea Iyo ciidamada goostay iyo dhoolatuska dhanka badday ku samaysay.
iyo ciidamada goostay. Liyahow, dhanka badda waan usoo laabanaya Eritrea dhoolatuskeeda, lakin waxaan rabaa ciidamadan goostay inaan ka hadalno. Etoobiya waxaad ogsoon tahay muddo dheer ciidamo ayay daabulaysa oo ay geenaysa gobolka Canfarta, qaybta dhanka Eritrea iyo qaybta Tigray iyo qaybo badan dhanka Jabuuti, meelo badan bay ciidamo geenaysa. Xog sirdoona waxaa soo baxday la yiri ciidamo badan oo Etoobiya la waayay, ciidamo badan, ciidan dhowr kun lagu sheegay, ma 3,000 ba, ma 4,000 ba, yaa laleeyahay yaa la waayay baa la ciidamada tira koobkii yaa la waayay oo xeryahoodina laga waayay. Ciidamadaasi dadku waxay leeyihiin dowladda Eritrea u galeen, dhanka Eritrea ayay u tallaabeen, Eritrea ayayna isu dhiibeen. Sidaad ogsoon tahay da'yarta ee dalka Etoobiya horta dalka way naceen, Itoobiyada dhalinyarada way naceen. Dhalinyaro Etoobiyaan oo maanta dalkooda difaacaysa horta ma jirto, sababtoo nolosha Etoobiya la nacay. Da'yartu dalka way ka baxayaan, da'yartu dalka way ka baxayaan, qorigana way gadanayaan. Xogtu waxay leedahay ciidamadan waxaa loo malaynayaa maadaama xataa 1500 Canfar ay horey isu dhiibeen oo ciidankooda liyu booliska ah, militarigana inay waddada mareen, ciidanka dharka laga bedelaya, qoryahoodana lacag baa loogu celinaya, doomaa la raacinaya badaha gala.
Yaman baa loo tallaabinaya.
Yaman baa loo tallaabin. Halkaasay gelayaan.
Waa ko.
Yamantan isdagaalaysa ee bugta isku haysa yaba ciidan u noqonayaanba.
Eritrea dhanka u gudbinaysaba.
Eritrea gudbinaysa.
Way Isdhaafinaysaa.
Way isdhaafinaysaa. Qoryahooda laga gadi, lacag baa loo celin ay halkaa ku gaadhaan, doomaa la saari. Marka Waa qorshe cusub oo ciidanka Etoobiya lagu gacan haadinayo.
Waaba qorshe cusube.
Luuqad kasta ciidanka lagula hadlaya, tii Axmaariga lagula hadlaya, luuqad kasta ay fahmayaan baa lagula hadlaya.
Canfarti baa lagula Soomaaliga baa lagula
Canfarta lagula hadlaya. Soomaaliga lagula hadlaya, wax kasta baa lagula hadlaya. Marka ciidamadu waxaa laleeyahay meeshanay ka baxayaan Canfarta.
Ee dhanka Eritrea.
Ayay ka baxayaan. Marka waa dalba Etoobiyadii. Waxaan u malay in Etoobiya magaceeda mugta madaxweynaha dalka Eritrea waa nin khabiir ah. Wuxuu yidhi sanadada soo socda dowlad baa magac maabka adduunka laga waayi doonaa jiri doona buu yidhi, oo qaaradda Afrika isbedel baa ku iman doona. Waa magaca Etoobiya yidhi. Magaca Etoobiya wuxuu yidhi waa wax karkaran oo lasu keenay oo dad badan baa wadaaga oo Etoobiyaanimada sheegtay, laakiin mar dhow wuxuu yidhi lama wada sheegan doono, ama hal qolaa qaadan doonta, laakiin lama wada qaadan doono. Wuxuu yidhi magacaa dhan waa la tuuri doonaaba, Tigranya, Oromiya, Amxaara, Soomaali, magacyo badan bay la bixi doonaan buu yidhi. Sababta waxa socda waa hadduuba ciidankooda sa u kala goosanayo, siyaasigoodina uu leeyahay dalkan ma noolaan kara ilaa uu bad tago, kuwii badda la rabay inay xoog ku tagaana ay biyaha israacinayaan, xaggee dalkaas joogaya? Dalkaas wuu kala socdaa. Marka ciidamadan militariga Etoobiya xogtu waxay sheegaysaa inay Eritrea isu dhiibeen, Eritreana ay saa kusii gudbinayso, ciidamaduna si maalina ay u socdaanba. Dowladda Etoobiya meeqa maalin bay bilahan oo dhan dee sanad ku dhow ciidan way daabulaysaa gobolka Canfarta ay geenayso. Saldhigyadii ma buuxsameen, ciidamadina shaqa ma qabsadaan.
Habeen bay baxaan baa la yidhi ciidanku, Intay hoos ahaan isula hadlaan iyo habeen ahaan.
Habeen madow bay baxayaan. Mayte rag baa xagga jooga xaggayaba. Xaggeed soo maraysaan? Halkaas, halkaa markaad dadkan hubka halkaa dhiga, kasoo taga inigoo hubka maran. Meelo waxaa jira markaad soo gaadho aan lagu galin hubkan aad la soo socoto oo meel ammaana oo Ethiopian aan ahayn ee gudaha Eritrea yaa lagu banayn oo dhul banaan ah, iswaarkan waa lagaa qaban. Halkaa markaad joogtaan hubka dhiga baa le iyo dariiska fura, inigoo sarwaalada dhar waa inigoo sarwaalada gaaba qaba soo dhaaqa.
Markaasaa lasii gudbin.
Markaasaa lasii gudbin.
Hubkana ciidamada la wareegi, saasaa lagu kala gudbinayaa. Marka qoladii Oromada waxaan u malay inay dalkan kusoo caanbixi doonaan.
Waa gartay. Eritrea waxaa lagu arkayay baa layidhi badaheeda maraakiib casri ah iyo dhoolatus military oo dee la yaab le bay soo bandhigeen nimanka.
Ha, dowladda Eritrea saacado kahor bay dhowrdood samaysay maraakiib aan horey loogu arag oo casri ah ayay soo bandhigtay.
Haye.
Haddana maraakiibtan waa maraakiib aad u tiro badan waayo. Intaasoo markab oo dagaala haysato lama moodeyn. Dowladaha derisku way la cajibeen, dhammaan way la cajibeen. Horey waraaq waxaa soo baxday ay dowladda Maraykanku ay leedahay xogta Eritrea lama ogo. Dowladda Eritrea xogteeda military lama ogo oo waxa ay haysato. Ciidamadooda waxaa lagu qiyaasay inay ciidamada ugu awoodda badan yihiin Geeska Africa.
Iyo qaaradda Afrika geeska mehe.
Ha ha, ugu awoodda badan yihiin.
Haye.
Haddana sidaa tahay xog qarsoon baa jirta oo ah hubka ay Eritrea haysato inaan la ogeyn. Waxaa lagu leeyahay Eritrea gudaheeda waxaa ku yaalla warshado hub sameeya kimika ah. Ruushka iyo China iyo xidhi bay la leedahay iyo dowlado kaleeto oo qarsoonba. Ayaduna dee dowladdu hadday sideedaba dowlad xor ah ay noqoto, waxay doontay samayn oo iyada sideedaba tiknolojiyaddu iyadaa is iibisa.
Waxay doontay sameyn.
Waxaad soo gadan kartaa kuwa wax sameeyaad soo gadan kartaa ee hubkaba sameeyaba adduunka casriga ka sameeya yaad soo qaadan kartaa. Laakiin dowladaha xogtooda la hayo ee dhaatadoodii iyo hubkooda la kor socdo waxba ma samaysan karaan. Meesha warshadeeda la booqanayaa de haddii ajnabidii wax sameynayay ama raggii wax sameynaya lagu arko khubradii, waxaa lagu leeyahay nimankan maxay meesha ka qabanayaan.
Waaya, maxay soo bandhigeen marka?
Marka Eritrea waxay soo bandhigtay maraakiib kuwa badda hoosteeda wax ka rida iyo kuwa maaragtay caadiga qaada hubka culus iyo kuwa gaadiidka qaada, nooc walbay soo bandhigtay. Marka dhoolatuskaasi waa dhoolatus loo dirayo gebi ahaanba cid kastoo Eritrea ee ku hawlan shaqadeeda loo dirayo waa. Sidoo kale ciidanka cirka ayaguna meesha dhoolatus bay ayaguna sameeyeen, dhanka badda ah ayaguna sameeyeen. Marka muuqaal cajiiba ay Eritrea baahisay oo gebi ahaan baan u malaynayo inuu cabsi weyn gelin doono kuwii dee doonayay inay Eritrea ay la dagaalamaan sida dowladda Ethiopia ay kowda ka tahay. Marka Eritrea mid ma ah lagu degdegi doono. Aniga Eritrea waxaan aaminsanahay ciddii ku degdegta ee ku khaldanta inay wax ka raacda ay dhagaha ay yaabi doonto. Eritrea iyadoo cunaqabatayn saaran tahay oo dunida oo dhan ka cunaqabataysan oo Ethiopia ay dacweysay waa 8 sano ka hor ayaa haddana sidaa ay tahay yay ahayd waxaan la geli karin oon la yaabanay. 8 sano oo cunaqabatayn laga qaaday
Iyo horumar weyn samaysa.
maxaa horumara? 8-taas sano waxay samaysay Soomaalidan hadda sakaraadka ee joogto uun 1900 maxaan dhahaa dee maalinkii ay burburtay oo taagan een weligeed waxba iska bedelin ee Muqdisho dhaafila.
Hadda Soomaalidu
8-daas sano Eritrea ciidanka ay tababartay.
Muqdisho hadda way tabcanaysaa, lacag bay tabcanaysaa.
Maya dee maya dee siisa waxaa la rabaa dalku inuu isbedelo.
Dal inay dhisto kuma talagelin.
Dal markuu xoroobo ee xorriyad qaato 4 sano waxaa la rabaa dalkaasi inuu difaaciyiisa o dhan adkaysto, dowlad systemka dowladdiisa inuu adkaysto.
Waayahay, waan u soo noqon doonaa Soomaalida, waa iska kadeeda, Xasanna waa ku fadhiistay. Waxaan dib ugu soo noqonaynaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha
Magaaladii Mooyaale ahayd banaanbaxyaa ka socda. Oromadii waxay leedahay sideeba Soomaalida ay ismaamul magaalo uga dhigan, sidee bay leedahay.
ha
Magaalo hoos tagta magaceedii waa Biyadda oo gobolka Faafanana wayba la wareegeenba oo degmooyin kuwii loo ansixiyey ah.
ha biyadda. Ha ha ha
Marka Oromadii waa weerar
ha weerar waa ha ha dhiyow qolada Oromada weerar bay wadaan.
aan biyo ismarinin ayay wadaa. Halkaa maxaa ka soo cusboonaaday
Waa weerar qori ah, xabad ah, iyo weerar dibadbaxa iyo weerar qoraal ah.
oo dee dhankii dowladda ah?
Ha, saddex baa soo baxay dibadbaxa.
Haye. Haye. Haye.
Mid waa shacabkii Oromada oo dhammaan saacaddan mudaharaad, xataa Mooyaale dibadbax ka wadaan.
Haye.
Mooyaale xuduudkeed iyo dibadbax ka wadaan.
Ko.
Magaalooyinka xuduudka o dhan bay dibadbax ka wadaan oo taayiraday gubayaan.
Haye.
Waxay leeyihiin qof Soomaaliya ma soo mari karo, kurka ha laga guro, gaadiidkii bay gubayaan. Dowladda federaalka way yaabanta.
Haye.
Anu waxaan malay horta in barnaamijka laga laaban doona isagaa ayadaa ka dambaysa oo la dhihi doono dee waxaan dhacay dadka si loo dejiyo.
Ayadaa ka dambaysee. Haye.
Waxayna leeyihiin ilaa in laga laabto oo laga laabto wixii maamulka deeganka Soomaaliya sameeyeen ma soconayso. Hadday tanna gasho oo Oromo ka hor timaado barnaamijka in la kansalana waa dhibaato Soomaaliya soo gudboota. Maalin dambe Jigjigaa lagu dhihi doonaa xildhibaan ma dooran karti, wasiireel ma magacaabi karti lagu dhihi doonaa. Waa musiibo soo kordhay. Waa dibadaxa markii laga yimaado ay ku codsanayaan in laga laabto wixii deegaanka Soomaalida ay sameeyeen. Waxaa hadlay Jawhar Maxamed, waa xisbiga OFC, xisbiga OLF na wuu hadlay. Waxay dhaheen Mustafa hadaas casilo Sabcagjar, waxaad ku xadgudubtay madax banaanida Oromiya, waa inaad iscasisho.
Haye. Haye. Haye.
War Oromo sokay dhulka Soomaalida dhan horey u qaadatay, intii dambaa la isku daba socdaa.
Haye.
Laba waraaq waxay soo saareen ay Abiy Axmed u qoreen oo ileen haddii Mustafa aad xilka ka qaadi weydo, meelo fofog baa lasku wareysan, meelo fofog ayaa lasku wareysan. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirkii hore amniga ee dalka Etoobiya hadlay. Asna wuxuu yidhi in Cagjar inuu intaa ka fiican yahan mooday, laakiin waddada uu qaaday waa waddada ku bixilaa buu yidhi, dhulka Oromada ku xadgudbay buu yidhi. Ayadoo intaasi ay joogto, haddana magaalada Biyadda odayaal iyo wafdi socdaato waxay rabeen inay muuqaal kusoo tagaan oy ku dabaaldegaan oo ay dhahaan dowladda waan ku taageersanay, madaxweynuhu arrinta degmada uu nooga dhigay waa taageersana, muuqaal ay rabeen. Ayagoo xafladda dhiganaya iswaal laga dhigay oo dowlad oo la rabo in dowladda lagu taageero barnaamij.
Yaa iswaal laga qabtay?
Xabad baaba dadki xareeraha bay xabad kaga bilaabatayba. Magaaladii dhaneed waa la qabsaday, odayaashii wixiina way baxsadeen iyo dadkii dowladda ka socday deegaanka soo carareen, dadkii dowladda deegaanka soo ka socday bilig. Magaalada Oromada la wareegtay, waa gobolka Faafan.
Waa ko aw reer Faafanaadkiina.
Faafan maxay sameynayaan? Faafaneedku maxay yihiin reer Faafaneedku?
Haddii reer Faafanaadku qoladan maxaan ku dhahay reer Mooyaale way isdifaacaane. Reer Faafanaadka xaggee laga haya?
Reer Faafaneedku xabad qash kama siiyaan, qash kama siiyaanba.
Kuwan maxaan ku dhahay Mooyaale iyo meeshuu Axmed Shide ka soo baxayo, kuwan maalmihii u dhawatay So kuwii dagaalamaya maya Oroma sanka ka toolay iyagoo shacaba?
Way dagaalamaan. Kuwaas way isdifaacayaan.
Haye, kuwana?
Kuwaas dhulkooda lama qaadanayo.
Kuwana?
Reer Faafaneedku harkoo cad baa yaa haweenkooda iyo ciyaalkooda laga kaxaysan. Qash kama siiyaan baash, indhahooda meel kale ay qabtaan. Ma qabtaan cadowgoodu.
Xagee qabtaan? Xagee qabtaan?
Ma sheegayno meeshay qabtaan, way garanayaan iyaguba. Reer Faafaneedka ishoodu meel kale ayay qabataa. Horta barnaamijkii la ansixiyey xiisadaas hadda ka taagan oo meesha Soomaali iska ninka Cagjar ah Soomaalida inuuba iska celcelin lahaa oo kuwu xidho iyo kuwu dhaho waa TPLF iyo meelo kale u durbaantumay, waa la dhex socdaa uu dhihi lahaa yaaba jiri lahayd. Laakiin cilada jirta hadda waxaa waaye Oramadii deriska ahayd ayaa madaxweynihii dhuunta u gashay, yaa barnaamijkii hortaaganba. Hadda Addis waxaa la sheegay waxaa gaadhay 100 oday ka badan baa gaadhaa layidhi oo dowlad deegaanka Soomaliya ka tegay. Maraykanna waa aragtay dibadbaxya ka socda hataa Maraykan saacaddan aynu hadlayno dibadbax baa ka socda looga soo horjeedo wixii dowladda deegaanka Soomaalida ay samaysay oo safaaradda lagu mudaharaadaya. Welina sidaan xogta ognahay barnaamijka waa la ansixiyey, laakiin magaalooyinka laguma dhawaaqin, caasimadihii gobollada si rasmiga u noqonay laguma dhawaaqin. Inkastoo xog ay leedahay guddi bay dowladda magacaabi doontaa ka talan bixin kasoo sameeya goobta istaraatiijiga noqonaysa caasimadda gobolkaas noqon doonta oo aan xogtaasi ayna soo gaadhay. Haddana weli barnaamijkii waa uu taagan yahay, isagoo dad badan oo laan maqlayay laasim barnaamijka waa laga laabanaya, sababta xafiiska ra-iisul wasaaraha dad baa hortuban oo laga laabto. Ra-iisul wasaare dagaal baanu gelaynaa haddii arta ku socodada haya. Marka qorshahan ani inuu hirgeli doono elama aha, waa qorshe aada u adag. Madaxweyneyaal badanna waraaqay qorey baan maqlay oo dowladeeganka soo maray, madaxweyneyaal hore ah sida Khadar Macalin oo kaleete, Lugbuur oo kaleete, dad badan ayaan maqlayay inay waraaqo qoreen iyo wasiiro hore oo dowladda federaalka hore u ahaan jiray. Marka ayadana wareegayna wixii kasoo kordhaa.